Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyey aan ku hayaa, weliba iPhone 15 waa leeyahay. Sidoo kale Xamdi Cosmetics waxay ku haysaa cosmetics noocii ugu dambeeya, offer ama qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ayayna markaa ku siinaysaa. Soo dhowaada. Paul Scholes waa mid ka mid a ragga cajiibka ee dunida kubadda cagta laga garanayo. Dabcan Paul warbaahinta baa si weyn uga hadlaysay sida Liverpool uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga Maxamed Salax kow baan u arkaa Liverpool. Liverpool xidig labaad baa jiro aan markaa cidina aysan ka shakinayn. Iska dhaaf," buu yidhi, "ilmaha madaxaha diirdiiran sida Nunes iyo cunugaa kale iyo midkaa kale iyo wakti ha isaga lumin," buu yidhi. Ha waktiyuusan isaga lumin macnaha de marka la ego. Laakiin markaan ka hadlayno Diogo Jota, laacib muhiima buu ku tilmaamayaa, waana laacibka labaad kadib Maxamed Salaax buu isagu yidhi. Sidoo kale ninkii Cancelo ah waxaan ka hadlaynaa. Cancelo sabab baa jirta keenaysa markaasi in uu isagu wacdaro la sameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sidoo kale ka hadlay cidda uu kaga daydo dunida kubadda cagta. Waa la isweydiinaya, hebel xidig buu waayadiisii daawan jiray, mid baa kule Zidane baa anigu ka dambeyn jiray, mid kale wuxuu kuleeyahay kaabaa anigu markaa daawan jiray. Midba markaa xidig wuxuu daawan jiray qof, qofkaabaanu u arkayaa kan uu kaga dayanayo caalamka oo dhanba markaasi. Haddaba markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad ka hadlaysaa Cancelo inuu si degdega ula qabsaday. Mar walba Barcelona baan taageeri jiray anigu, iyadaan ku korayba buu yidhi anigu. Haa, koritaankayguba iyada buu ahaa. Waxaan daawan jiray casrigii 2008-dii buu yidhi. Waxaan ku daawashada jiilkii dahabiga ee Barcelona 2009-kii. Ronaldinho waa kii aan ku dayanayay, igu dhiirigelinayay inaan galo caalamka kubadda cagta. Sidee baad ii leedihiin buu yidhi. Marka anigu dee kubad iyo ma la qabsanaysa Barcelona, maxaan ula qabsan waay? Dee raggaabaanba ku barbaaray anigu. Warbaahinta o dhan ayaa u codaysay marka la eego shaxdii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan shax lagu ciyaaro 4-4-2 ama 4-4-2, inay tahay shaxdii ugu adkayd ee koox ay la timaado kuna guuleysata. Golhaye Casillas, Carvajal dambeed midiga, Pepe Walane, Ramos, Marcelo, Modric iyo Kroos iyo James Rodriguez lagu daray Isco iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo Benzema. Waxaa loo arkay shaxdan inay yihiin shax adag oy adag tahay in la joojiyo. Dabcan shaxdan waqti bay kusoo xamaalatay Madrid. Cristiano baa joogay, Benzema baa joogay, oo waxaa joogay Pepe Walane, waxaa joogay dhigacabkii Ramos ahaa, James cunugii baa joogay, ninkii ahaa Isco, cunug yaroo balaayo waagaas United iska soo diida tiri madaxiisa weyn waxawaaye, hadduu hoos fiiriyo madaxiisa dhulku ku dhacaya isu tiri baa hadda Madrid ay qaadatay. Cajiib buu ahaa. Premier League laba xidig baa laga yaabay, waana xidigo isku wadan haddana wacdaro ka sameynaya marka la eego Premier League. Labadaas xidig waa raggii ka yimid Aasiya, Kuuriya bay ka yimaadeen. Weliba waa taqaanaa raggii waxaa la yihahdaa indhayarta baa la yihahdaa, maanaa indhaha yaryar marka la eego, yani waa astaan lagu garto. Inkastoo kelmadahaas markaad joogto meelo kale cunsuriyad ay noqonaysa markaas, waa badan yihiin dee kelmadaha saasoo. Marka Son 11 gool buu leeyahay. Hwang Hee-chan de waa iga baxsaday, adiga ay soo fiirinani maaha. De maxaa laga qaban karaa iyaga hadday baxsadeen oo yidhaahdeen Hwang Hee-chan, Son Heung Min? Adi Son kaa la qabsatay marka Sonaldo iyo waxaa magacyo badan baa loo bixiyey, kana magaca ka bedela marka Huang meesha ah Hulk xataa u bixiya, wax le u bixiya. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa u diyaar garoobaysa suuqa kala iibsiga bishii January, iyagu inay soo qaataan laacib weeryahan dhamaystira cajiiba. Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal xidiga koowaad ay danaynayso waa inay kasoo faramaroojiyaan Brentford iyo Thomas Frank, xidiga lagu magacaabo Ivan Toney bay rabaan. Markaa Ivan Toney bay rabaan fariis inay kasoo bixiyaan odaygii Thomas Frank ah. Brentford beryan odayga xaalkiisu ma qurux badna, weliba natiijo inta la qabtay baa afar gool baa loo dhiibay, waana markaa guuldaradii lixaad toddobadii kulan ugu dambeeyey. Hadda waxayba gelayaanba dagaal ah inay baaqi ku ahaadaan Premier League. Dabcan hadda Ma rabaan inay iibiyaan waqtiyada soo aadanba. Markaa wiilka ma xuma markaasi, laakiin dee qadiyadda u galay caanka ahayd ayaa saameyn ku yeelatay markaasi. Arsenal warkii hore war soo dhaaf ayay sheekadoodu noqonaysaa. Marka la eego waxay tiri anigu City horyaal bay qaaday, mid baa uga soo siibiya, Jesus bay ka soo qaadeen, waxay ka soo qaadeen Gundogan bay rabeen, waa laga diiday, waxay soo qaateen Zinchenko, waxay raadinayeen in ka badan hal xidig. Hadda waxay rabaanba weeryahan 50 gool dhalin kara. Waxay yidhaahdeen anagu waxaan rabnaa weeryahanadeennu in 50 gool ay dhalin karaan ma laha. Sidaas daraaddeed hadda Ivan Toney aan kuu sheegay way raadinayaan. Arteta wuxuu yidhi markaasi xidiga Ido iyo Leo iyo Gabi iyo muxuu yidhi waxaan rabaa inay gaari karaan macnaha xidigaha kooxda Arsenal in ka badan 50 gool, macquul maaha buu yidhi. Marka weeryahanadoodu wuxuu rabaa xilheereed 50 gool inay keeni karaan, oo City 50 gool hadday haysto, Ivan Toney hadda soo wato mid kale buu raadinayaa, Victor Osimhen dhinac buu ka raadinayaa, si iyagu ay safkooda u xoojiyaan. Warkoodu waa cadyahay. Kuwan waxay rabaan inay is adkeeyaan, horyaal baa ka maqan dadkan. Aday ama ku qanac ama diid, aday ku taallaa. Weliba Arsenal mid baa laga caawa sheekada Arsenal waa shidan tahay. Arsenal xidig baa laga yaabaya. Arteta wuxuu yidhi war baa idiin sheegaya, aniga xidigayga maxaad u hadalaysaan, mad faraha ka qaadaan, mad iska daydaan, maxaad u sheegaysaan 24 sac, maxaad u leedihiin anigu kanba ah kanba ah, waana saxo. Maxaa haddii la daba taageen waa wax laga wanaagsan yahay. Wiilka Declan Rice wuxuu yidhi Arteta, anigu waxaan idiin sheegayaa wiilkayga Declan faraha iga qaada. Mar walba TV-ga furto waxaad arkaysaa buu yidhi Declan Rice baa laga hadlayaa. Waa anigu buu yidhi caqli badan, intelligent ah, weliba dhaki ah oo aan sahalnayn buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi kan aad baan anigu u jeclaystay, marka sahal maaha buu yidhi ninkan in lasoo qaato. Ha, wuxuu yidhi idinka maxaa usoo qaadan weydeen, macnaha idinkoo arkay waa lasoo xushay ninkan, waa lasoo dadka waa laga soo baxsaday. Marka wuxuu leeyahay faraha iga qaada. Markaasi farxadda kooxda kubadda cagta Manchester United, odagii Kawaanla ahaa waa soo laabtay. Kawaanle is back, Lisandro Martinez is back. Waxaa leeyahay qarka buu u saaran yahay isagu inuu soo laabto. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal uu kusoo noqon karo. Almost aad baa markaa loo rajeynaya safka kooxdaas inuu kusoo laaban karo. Weliba xitaa wuxuu yidhi aad baan United buu isagoo ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi hadda waxaan bilaabay howlgalkayga dib u caafimaadidda, 100% ayaan hadda noqonayaa. Sabar bay u baahnayd buu yidhi dariiqadda inaan 100% noqdo, waana rajeynayaa mustawihayga markaa heerkii la rabay isaguna noqdo. Waxaan rajeynayaa buu yidhi anigu markaa in aan gaaro heer markaa isku filnaano kooxdu markaasi 100% aan ku caawin karo. Almost sidaas buu leeyahay. Waxaan jecelahay naadigan buu yidhi, meel walbana waxaan dareemayaa cishqi iyo jacayl in layga hayo. Sidoo yidhi joogitaankayga halkana wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsan, waan uga mahad celinayaa cid kastoo halkan joogto. Wuxuu yidhi shaqadii quruxda badnayd aan wada qabanana ma sahlana, oo ku ammaanaya imaanshihiisii ilaa iyo maalintii ugu dambeysay u dhaawacmay.